Gacanta shacabka ku jiri lahayd madaxeedaa mijo loo rogi lahaa. Bilxaqiiqiyan awoodo hadda aan muuqan baana muuqan lahaa, laakiin shacabka awooddii gacantoodu hadda kuma jirto. Laba wax baa shaqaynaya: xildhibaano dadkooda u hoggaansan oo aad u yar oo wixii dadkooda ay u sheegaan raacaya, dadkooduna gacan marnaan aanay diraynina waxoodii miiska loo saaray oo laleeyahay halkaasaanu doonina, halkaa ka codeeya ama haba codayninaba laleeyahay, iyo xildhibaan wixiisii qadintay oo meel ay u yaalaan oo ballanqaad cad laga haysto oo jeeb ku shubtay, iyo qof anoo kaleo intuu lix xildhibaan meel dhigtay, xisaabtoodii meel dhigay, wasiiro ku gorgortamaya: wasiir hebel waa in laga magacaabo, hebel may magacaabaysaa, hebel may magacaabaysaa. Lix xil
Kotaraa ku jira sida ha.
Haa, lix xildhibaan baan meel dhigtay, wasiiraan ku doonayaa, lacagtoodii waan shubay. Haddaan idiin sheegaya, Firdhiye mise kuu joogaa intaa, Jamaale mise kuu joogaa intaa, waa tan maalinta doorashadu ay dhacdo halkaa ka qaata, intaasna horumarin usii qaata. Waa iga daacad weeye, anugu been ma aqaan, laalaab ma aqaan, wax la qariyana ma aqaano. Waadna ogaan doontaan oo xisaabtay ka go'naan doontaan, waad arki doontaan. Ha la gaadho 30-ka bisha, waad arki, indhihiina ku arki doontaan xisaabtaas iyadoo maqan lixdaa xildhibaan ama meel ka muuqday baad arki doontaan. Marka waxaan wakti layskaga lumin, wixiiba waa saddexdaasi u jaan go-an yihiinba, saddexdaa qodob weeye, wax wakti lagu lumiyaba maba ahaba. Marka waxaan leeyahay guulaysta, horay u socda, tiim Jamaal.
Kaasin waa goodidee, qoladee waay adiga, keebaad wadataa?
Ama anu cidna waxba hadda ka hadli, gorgortan baa weli ku jira, wasiiraan ku gorgortamaya.
Hadee dad xoogaa baa noo goodiday, waxaad tiri dad baa haysta.
Annagaa ka iibinayna, annagaa ka iibsanayna walaal.
Maya. Maya. Guulaystaan guulaystaan leeyahay labada
Saas
Ha, annagaa ka iibsanay walaal, annagaa wareejinay, caawaanu kala wareejinay, habeen dambe idiin sheegayaa.
dhanba. Aniga aan dhameeyo. Aan idiin soo kufiyo.
Caawaanu la xisaabtamayna ha.
Abwaanka waxaan ku ogaa Firdhiya, abwaan goorma ka leexday niyow? Xor.
Labada dhanba waxaan leeyahay.
War xooro, goormaad naga leexatay adigu? Abwaan Firdhiya waxaan Firdhiyan kugu ogaayay.
Joogin dee ilaa iyo meelahan ka daawada.
Anigu ololahanba kuma jirinba, waa gaabsadayba beryahan.
Baryahan
Dadku waa kaa wareege, adun baa nin weyn oo hadhay iska kaalay.
Maya, anigu waa la dhacayaa saa Firdhiya.
Xoor wuxuu yidhi waa ishaa falataysanayaa, daaya guulaysa.
Aniga in dhaweyto kuma jirin ololeyn iyo siyaasadda iyo aniga mid baa guuliya, midda guushaya waxay tahay in maamulkaasi uu hana qaaday, doorasha ay dhacayso, nidaamkii uu rasmi noqday, guul la gaadhay. Muhiimaddu intaa weeye. Ani muhiimadeydu waa taa, maamulkaasi inuu taabagalo. Tan kale, qof kasta interest buu leeyahay, iyadoo guushii guud la wada raadinayo, qof walibana haddana wuxuu leeyahay dana u khaasay, interest gaar ah. Interestkiisana inuu raadsado waa xaq. Interestkayga gaarka ah iyo ka jifadayda iyo cidda ila aaminsan mabda iyadana waan doonayaa oo gooni baan u raadsanayaa. Waayo anigu waxaan ku shaqeeyaa nidaam mabda ah. Dad fara badan oo kala qabiilaa jira oo ila aaminsan mabda anigu aan aaminsanahay, oo aan hal jifa ahayn, oon hal qabiil. Tii jifadayda iyo xil gaaro isaaranna wuu jiraa, iyana waan raadinaya, goonideeda u raadinaya iyadana interestkeeda, anoon ku tumanayn kii dadka kale. Laakiin mabda'ayga guud waxa weeye maamulkaygu inuu guulaysto, si nabada doorasho ay ku dhacdo, buuq uusan hadhowto ka dhicin, laisjiijiidan sidii maamulada kale. Waayo role model inaan noqonaan rabnaa. Maamulkeenu uu sidaa ku socdo, ku taabagalo, ciddii timaadana lala shaqeeyo. Muhiimaddu waa intaa weeye. Laakiin tayda kale dee wixii awoodaan waan isticmaalaya. Lixdeeda xildhibaan meel bay i yaalaan, wasiiraan ku doonayaa. Wasiiradaa cidda ii magacaabi doonta ballanqaad aan ka helo baa xildhibaanadaa heli doonta. Haddii kuwa aan doonayo aan waayana, lixdeeda xildhibaan maba codaynayaan, lacagtoodiina way haystaan. Waa idin salaamaya, waa idiin soo dhigay.
Waaye Gooja Caddow qaado, Gooja Caddo ma joogaa? Soo sexetow.
Taasaan kusoo xustay. Hambalyaan leeyahay ciidamada qaranka, maamulka
Gooja Cadde ma joogtaa? Gooja Cadde.
Hambalyaan leeyahay.
Gooja Caddow ma joogtaa? Gooja Cadde. Gooja Cadde wuu sexdaa laga yaabaa. Samsamay qaado.
Haa, xoorow, dhiibo hambalyada inaadeer.
Hambalyo ciidamada Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo. Jenaraal Cabdimadoobena hambalyo gaara baan halkan uga dirayaa, madaxweynaha mustaqbalka. Anigu iga dambayn doona Cabdimadoobe, tiriibka saddexaad buu uu qaban doonaa, madaxweyne noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaas oo maamulka Firdhiye uu ka gaabiyey mansabkii uu lahaa iyo maqaamkii uu lahaa uu ka gaabiyey oo Qaabkii Qaabkii la doonayay aamude ayaa muudgal inaadeer Qaabkii la doonayay in
Aniga meegayga ku qabsan meeg. Aro, don't cross the line. Meegaygaan ku yidhi hambalyada ku bixiya, aniga iigu tubaraacdayba.
Ma inaadeer muudgal qaabkii la doonayay in Injan waa ku salaamaya hey, okay.
Come on. Iga xishoode.
Maya, macnihi waxay leedahay maagin gooj.
Haa, aniga team Firdhiya ahay, maaga in adeerkay ku tiimkaygii maaga ugu
Kole haddaad siisay abwaanka madeysid meesha doona ka socdo.
Maya, abwaanku halkaas wuxuu yiri waxaygii de haddii sirtiisii baa la ogaanayaa, xoorow, sirtaadaa la ogaanayaa.
Maya, macnihi wuxuu diiday, wuxuu leeyahay maya, Cabdimadoobe maamulka wuu ku qatan yahay, waa runtiis taas.
Fiirin adeer, Cabdimadoobe edab buu leeyahay, diin buu yaqaanaa, nin Ilaahay yaqaano weeye. Wallaahi janaraalka ciidamada ugu sarreeyaan anugu siin lahaa. Ilmaadeerayaalow, xoorow, raalli ahow in adeer, intaad odhan karta waa tidhi. Haddaa hadalkaas sii tiraahidna, wixii aad tiri waxa iga ii qarsoon baa kaa kashifmaya, saa ula soco, ma fahanti? Oo durbadiiba qoladii tiim barkad qolaha u bixiya tiim qaniiniyo, waa tiim Firdhiya iyo tiim qaniiniyo, qaniiniyaa ku fahmaya. Markaa horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kulligiina asalaamu calaykum. Gaarina waan wadaay, raalli ka ahaada. Haddii nimayo maanta ani mar walba ereygaas waa ku celiyaa, maanta aynu nahay kuwa suudadka gashan ee xildhibaanada iyo dowladda iyo doorashada iyo uu saa u dhex maraya, wallaahi anaa qaadanaya, wallaahi anaa ku daba taagan, qaadanaya, wallaahi anaa ku daba taagan, ay xaaladeennu maray. Caawa guul baynu joognaa, alxamdulilah. Kii qaataaba waxaan ka bartay nin weyn waa bahdeen miyuu ahaa? Kii badiyaa waa bahweyn, waxaa dhehayseen bahweyn iyo bahyar wax la dhaha maaqaan, waa bahdeen miya, something like that. Kii qaataaba waa keena.
Absolute, kii badiyaa waa bahdeen.
Kii badiyaa bahdeen, yes. Anigu completely kama leexleexanayo, team Firdhiyaan ahay. Wuxuuna iga gaday waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay. Ninka ka abaal dhacana dee waanu garanaynaa. Shalay Xasanaa loo ordayo, loo ololeynayo, loo dumiyey Farmaajo oo roog cas loo dhigayo, adduunku ka dambeeyo. Maantana hoogayo bay baa ka dambaysa. Marka sii orodkiiyo soo orodka dhaqanka Soomaalidanu naqaano weeyaan. Dadkii shalay dhagaxa tuurayay caawa dowladda alxamdulilah intay odhan lahaayeen Firdhiyaa gaabiyey, Firdhiyaa halkaa tegin, Firdhiyaa sidaa yidhi tegin, Firdhiyaa sidaa yidhi, aadana abaal male. Dadka ka howlgalay maamulkaas, qolo kasta ha ahaadaan, cid kasta ha ahaadaan, ee ciidamadu ugu horeeyaan, waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ee noo kindiray ee qowlaysatadii naga qabtay, qowlaysatadii labada maamul la socotay ee qoryaha sitay ee xafiisyada aan lahayn ee turubka ciyaari jiray ee tuugada ahaa ee duqyaasha ah weliba, ee qaarna weli hadda fadhiyaan weliba, ee qawaarada ah, qawaaro. Wallaahi wabilaahi tallaahi alwaax bay ahaayeen. Alwaax, alwaax ma taqaanaa? Alwaax soo ma taqaanaa dhismaha guryaha yaa?
Aad iyo aad.
Alwaax bay ahaayeen wixii u shaqaynayay qabiilada labada dhinac ee qabiilada meelaha dhinacyadeena degan ee qabiiladaas kuwii u shaqaynaya masaakiinta ahaa. Anigo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciddii xanuunsanaysa xanuunka Allah kugu fogeeyaan leenahay, ciddii faraxsan farxadda Allah kuu badiyo nala faraxsan kuu ducaynaynaa, kii ka naxsanna carruurtaada iyo gurigaaga la hel ishaada baanu leenahay. Dee inaad yar cir durug oo dhul durug oo waqooyi baray dhalay, maxaa laga qaban karaa? Yaa kooxda malafsatada ah, wallaahi erey baa igu soo dhacay I never think about. Khaatumo dhowr iyo toban sano ayaan runtii saa media u taagnaay oo adduunka wax bini aadan lagu caayan laygu caayina male, sokeeye iyo shisheeyaba. Haddana weligay inta aan intaa hadlayay dowlad iyo maamul ha la helo mooyaane, caawa ka hor buundo hoosteedaan taagnaa markii Xoor uu yidhi jifadayda, markuu yidhi yaa xasuus baa geel lagu xargeeyaa, yaa jifadayda aa baa idhi, talow jifadayda wax ma u raadiyey weligay? Wallaahi maya iyo bilaahi iyo tallaahi. Yaa waryaa, marka wax laguu sheego baad wax garataa.
Samsamey, adigu marka waxaad ku qanacsan tahay labadaba kii soo baxa maadaama aad dowladnimo doonaysay.
Maya, Samsam, maya, Samsam, Cabdirasaaq Khaliif baa adeerkeeda, haddana ma wadato.
Maxaa iga kale aniga?
Cabdirasaaq Khaliif adeerkeed wey.
Dowladdaa rabaa.
Mana wadato.
Waa adeerkay, mana doonayo meeshii yimaadeen.
No, in adeer maxaa naga gala? Laakiin waxbaa marka wax lagu sheegaa wax garataa.
Waa aragnay dadka, waa aragnay kashifuhu ya in adeer. Waxaan idhi markaa muudkan ku jira, Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaaho waa weli gaarigii baan ku dhex jiraa. Waxaan idhi, war heedhe, anigu tolay tolkay weliga wax ma u raadiye? Maya, waxba weligay uma raadin. Anigii waa intaas dhiga qaada dhiga baan ku hayaa, moogtahay. Markaasaa waxaan idhi, waryaahe, war jifadayda tuuladoodii yaraydna lagu soo duuliyo, Soomaali weyn, Soomaali weyn baa maxay tay meeshoodiina la wareegtay. War talow yaa u maqan? Ilaahay baa u maqan. Markaasaan idhi, war dowladnimaa nagu filan. Jifo yaroo xanuunsanaysa, dibjiraynaysay 40 sannadood, weligeed yaaleed Siyaad Barre iyo maxaa la dhahay lalahaa iyo sayidkii bay u shaqaysaa. No more in adeer. Jifo yar xaafadeeda iyo tuuladeeday joogaysaa. Dowlad baynu dhisanaynaa, dabaqyo dhaadheer, waxaynu degaynaa dhul nimcaa, waxaynu u guuraynaa doog iyo hirdoogle iyo geedo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa xildhibaanadana in ay noqdaan kuwa xaqa u hiiliya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Day maalin walba waxaan la hadlaa because anagu dhulkaa degannahay, dadkayagii dhoofsanaayoo dhan dhulkiiba aaday macalaabahay. Dowladdaana dhismaheeda mooyaane wax alla dhaqaalahayagii baanu gelinay, waxaanu ka rabna male. Laakiin hal wax oo aanu doonaynaa ama aan maqlaa, shacabku hadday tiisa tahay ya waxaan u malaynayaa dee cod kaleba ma soo baxeen, in yaroo xanuunsanaysa mooyaane. Ya shacabku waa Firdhiye iyo dowladooda. Ninkii wax ka badan isagu doonaya isaga u taallaa. Meel baa la xoreyn waaye, meel baa la aadi waaye iyo halkan iyo hebel wax lama siinin. Dee waad ogtihiin waxa aynu haysanno. Ma waxaa laga soo guro jeebabka tagsiilayaasha iyo taraaglayaasha iyo maxay ahaytoy dhaykeerleyda iyo kuwa kambaniyada ka shaqeeya iyo kuwa dowladaha u shaqeeya, kuwa dhagaxyada jabiya, kuwa waddada saaran, waxa laga soo qaado baa lalahaa cid walba waa inay gaadhaa, mise dhaqaale ka badan baa meesha jiro aynu ku dagaalanay? Walaalayaalo, aynu ku dagaal galnay, bal ii sheega meesha maxaa yaalay? Waxba maynan hayn hadda ka hor. Iminkaynu maamulkii runta ah haysanaa. Iminka ayaynu waxaynu doonayno samaysan karnaa. Iminka ayaynu maamulada kale ee dhaqaalaheenni weeye waxayna kula dagaalameen, ma aha xoole iyagu lahaayeen. Dhaqaalaheenni weeye gobolladeenna ay ku qaateen waxay meel walba ku dhisteen. Soo qabiilka yarkaa inoo dhiga meel. Shalay dagaalka Ceerigaabo wixii laba waxba waa inagu dhaceen. Maroo buurihii la geliyey dadkii oo la qiyaameeyey, waa mar labaadee dadkii dhulkaynala degnaa oo dagaalkii diyaar u noqon waaye. Maanta Waqooyi Bari oo isku raran oo iswadata oo isxambaarsan, ilaa daayeerka cirka ku jira ilaa ka dhulka jooga waa la dhaqaaqaya adeer. Meel alla meeshayna geyso baan ka soo xidhaynaa. Idoorow iminkaba awalba daayeera buuraha kasoo degaa tihiine, mankiga mountainkaa tihiine, ku noqda guryihiini. Orda maanta berigaa iska joogtaan, berigiina ku noqda, intiina haydu ku filaato. Inta kale taa ka kabtaa dacaska ah 6.5 baa xidhaa. Wallaahi inaan laga tagayniyo bilaahi tallaahi, ninkii ka taga ee na xukumana qoorta loo dheeraynaya. Yusra Harti, yes. Marka halkaasay iska ganac weyn tahay oo aeedaas dhegaystahay oo aeedaasaa loo geynaya. Soo ma aragtaan? Wuxuu yiri Trump, Ingiriiskeed xambaarsanaan jirteen bay wax ka soo weydeen. Hadda walaalo fiiri aqoonsigan iyo waxaan la sheegaya iyo qolyahan maxay tahay majeerteenoo ku habsaamay meesha qolalkii saaka alla saakaan dhegaysanay. Waryaahe, war waa ceebaysan tihiine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqa qolalkiisa iska daaya majeerteeno. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 nin oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah, waxaa 100 nin oo Majeerteena, rabbigaan ku dhaartay, hal nin oo Dhulbahanta, hal nin oo Majeerteen, maxaa la dhahay, Warsangeliga u gowracayaan. Jacaylka ay dadka u qabaan iyo rabitaanka dadka ay u qabaan haddaad ogaan lahaydeen meelahooda markay tagaan, warya baryo culustii baa tiride.
Walaal, aniga ha igu darin, aniga ha igu darin.
In adeer ma ku garana adiga inaad ku jirto, laakiin wallah
Ha igu darin, ha igu darin, ha igu darin, ha igu darin, aniga kuwa ha igu darin.
Daawanaysay saaka duqfaad daawanaysay.
Caada qaatuhu meel walba waa jooga.
Maya, adiga adigu Taageero waqooyi bari inaad tahay waa ognahay, taageero waqooyi bari.
Adiga inaad adeer kuma jirto, adigu maamulkaa ku tirsan tahay, maamulkaa ku tirsan tahay.
Hayo.
Odaygii adeerkay ahaa ee Garaase, Ilaahay aqriya adduunkaba ha siiyo cisi iyo sharaf, oo islaamihii ka xidheen oo cayda oo ay islaantiisii Dhulbaanta iyo tii dhashay Dhulbaanta iyo ciddi. Maxaa Dhulbaanta islaan dhashay, islaan maxaa keenay? Raggu miyuusan Maxamed Harti iyo ahayn Siciid Harti? Maxaa abraha laga soo guraya? Who cares? Yaa laga soo xidhay? Waxaa looga soo xidhinayaa maxay maamulka ugu hambalyeysay? Maamulkani wuu socday. Dhulbahante iyo Warsangeliyow iyo maxaa la dhahayay bahwadaagtoodow, dhulkan aad leedihiin ballaadhiya, ummadda soo dhaweeya. Doorashada waa laysdurqumaa, waa laysriixriixaa, dhib male. Ummaddu meeshay wada leedahay, degaanka iyo dagaalkaba waa laisla gelayaa. Heer hebel qof la dhaha ma jiro, no more. Dowlad baynu nahay caawa. Qof kasta, Madhibaan baan jirin, Dhulbahantaan jirin, Warsangeli baan jirin, Fiqishini baan jirin. Waxaynu nahay reer Waqooyi Bari. Aabbe iyo hooyo ayaa ina wada dhalay, hantidu waa naga dhexaysaa. Waa inuu qof walba maamulkan ka difaacaa second meeshuu soo gaadho, second meeshuu soo gaadho. Waxaan arkaya haddaa qolka Ceergaabo, runtii hoos baan ka dhegaysanaya maanta oo dhan. Dad caytamaya ayaa joogay. In cayda laga qabto qolalka weeye. Anagu ma dhegaysan karno qof caayaya Jamaal, absolutely not. Firdhiyana sidaasoo kale in loo ilaaliyo waay, because individual haddii qofka macnaha lagu xadgudbo sharaftiisa, qalad weeye. Nin maxaa la dhahaye, qolyaha maadaradeena baa lahaa tuug weeye, ha la dilo buu lahaa. Weliba afkaas muxuu yahay? Maxaa loo dilayaa cid kale?
Qofna dadkan afkooda lama qaban karo, cidma xukumi karta, Ceergaabana ma celin karo qof qol soo fulay
Maya, maya, waa la celin karaa in adeer, no.
Ya, maya, qofka markuu hadlo hadalkii hadduu yidhi cidma celin kartee, laakiin
No, waa la celin karaa.
Qofkii hadalkii yidhi isaga unbaa dushiisa weeye.
Maya, waa in laga qabtaa. Anaga ma doonayno qof halka intuu Dhubaantaa noo soo kalo Warsangeli caaya, ma yeelayno. Xitaa cayda ma fiicna, dil iyo qalad waa ereygaas, soo ma ogid? Wax kastaa dhici kara. Marka waxaan leeyahay war ha laga qabto, waa la doogiyo, waa la dacaroon, ma garanaysaa?